أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فصل. الماء قليل وكثير. القليل ما دون القلتين، والكثير قلتان فأكثر. القليل يتنجس بوقوع النجاسة فيه وإن لم يتغير. الماء الكثير لا يتنجس إلا إذا تغير طعمه أو لونه أو ريحه. Waa darsigii diini ahaayey waanu ku baranaynay cilmigii fiqiga, gaar ahaan kitaabkii ahaayey Bashaa'ir Alculamaa Bidalaa'il Alfuqahaa. Sheekha bacdama uu ka soo hadlay waysaqaadka iyo faradka uu leeyahay, ka horteedin uu ka soo hadlay qaabka markaas loo soo istinjeysto, ba haddana wuxuu rabaa musanifka inuu ka hadlo waxa ileen wax lagu weyse qaadanaa waa biyo. Biyahaasa marka maadaama gegambeys wax la yidhaahdo uu jiro, gegambeeska gadaal baanu ku ogaan doonaa, laakiin hadda biyihii musqushaas lagu galo lahaa oo markaas lagu weyse qaado lahaa, maxaa markaasa biyahaasa najaasa ka dhigi, yani mutanajis ka dhigi karaa? Taabuu marka musanifkana bar rabaa iyo biyaha laftigooda intay yani intii nooco markaas uu kala baxaya. Almaau biyaha qaliilun kuwo yar waaye, wa kathiirun kuwo badan. Biyo markii lagu yidhaahdo laba xaaladood, yacni inay noqodaan biyo yar ama inay noqodaan biyo badan. Alqaliilu biyaha yar maa biyo waaye duuna alqullatayni laba qullateen ka sii yar. Iyo biyaha markii ay ka yiriin laba qullateen, qullataanku lagu sheegaya waxaa weeya waxaa lagu qiyaasaa 200 oo liter, waa hal fuusto oo kale. Hal fuusto biyo ah markii ay buuxdo biyahaasa kasiir baa lagu magacaaba, laakiin biyaha hal fuus haddii ay ka yaryihiin waxaa lagu magacaabadaa biyo qaliila. Markaasaa noo sheego wuxuu ku yidhi biyaha haddii ay qulatay ay kasii yar yihiin qaliil baa la yidhaahdaa. Walkathiiru biyaha badana qullataani laba qullataan waaye, fa akharu wax kasii badan. Almaau biyuhu qaliilun kuwo yar waaye, wa kathiirun kuwo badan. Alqaliilu biyaha yar maa biyo waaye biyahaasoo duuna alqullatayni laba qullataan kasii yar. Walkathiiru biyaha badane qullataani lama qullataan waaye, fa akharu wax kasii badan. Alqaliilu biyaha yar yatanajasu way najeesoowaayaan biwuquuci najaasati najaasa ku dhicistood bay ku najeesoowaayaan fiihi fi lmaai alqaliili biyihii yaraayeen dhexdood haddii ay najaaso ku dhacdo biyaha way najeesoowaan. Wain lam yatagayar yuusanba isbedelin biyaha, wain lam yatagayar yuusanba doorsamin biyaha. Biyaha waxaa la yidhi haddiiba 200 oo liter ay ka yar yihiin waxaa lagu magacaabaa biyo yar. Haddii 200 oo liter ay gaarsiisan yihiin oo hal fuusa buuxa yihiin waxaa lagu magacaabadaa biyo badan. Marka wuxuu ku yidhi biyaha yar haddii ay najaaso ku dhacdo way najeesooba. Tusaale ahaan fuusto biyo oo wax yar ka dhiman, fuusadii ma buuxdo, wax yaraa ka dhiman, markaasaa waxaa ku dhacday dhibic kaada ah, biyahaas dhan najaasa mutanajis bay noqonayaan. Waa kaasoo sidaas bay markaas biyihii eber ku yihiin. Biyahaasa ama 20 biyu markaas aad dhoodhoorinaysi baa waxaa kaaga dhacay dhibic kaada ama adig wax najaas ah, biyahaas ka guur le waa bis isbedeli wax looma shardhiyo. Wain lam yatagayar yuusan ba isbedeli. Biyaha marba 2 litir haddii ay ka yar yihiin najaas haddii ay ku dhacdo biyahaasa mutanajis bay noqonayeenoo wax najeesooway bay noqonayaan. Marka fuuso biyo oo wax yar le dhiman haddii ay sidaas najaas ay ku dhacdo.
Ka guurle waay biyahaasi marka mutanajis bay noqonayaan. Isbedeli wax lamid ee looma shardhinaa biyaha marba 200 oo litir haddii ay ka yaryihin. Laakiin walmaau biyo maa'aasoo alkathiiru ee badan laa yatanajasu ma najeesoowaayo ilaa idaa tagayara, haddii uu isbedel maahane, dhacmuhu maaga maa'a dhadhankiisa, aw lawnuhu maa'a midibkiisa, aw riixuhu maa'a shirkiisa, hadduu isbedel maahan biyaha. Laakiin haddii ay badiyiin biyahaas najaas, tusaale ahaan fuusta biyo oo buuxdo baa waxaa dhacay najaasaha ku dhacday, biyahaasa mutanajis ma noqonayo. Xitaa tusaale ahaan fuusadaasa biyo meelahan oo kale xerxeraal ahaan waxay soo qaadi jireen fuqaada. Tusaale ahaan ilaan waxaan ku dhahnay qulateenka markaad fiirisid 200 oo litiro, fuusta biyo baa dhulkan taala oo buuxdo, fuusta biyo ama saddex fuusta biyo ka dhig oo buuxaan. Markaas waxaa u dhamaystira marka saddex fuusta buux oo biyaha meesha yaalaan. Tusaale ahaan saddexdii fuuso meesha waxaa imaada tusaale ahaan ey fuusna waa ku kaadiyey, midna wuu cabay, midna wuu ku dhex raftay. Marka laba ayaa eber noqonayan, midaa markaasa waxaa noqonaysaa yani mid ayaa markaasa nadiif ah, labana waxay noqonayaan mutanajis. Marka labadu mutanajis noqonayan maxay noqonayan marka? Iyaha midu uu ku dhex raftay horta waxay noqonaysaa mutanajis, sababtoo ah fuusidii haddii ay buuxday, eeyihii haddii uu dhex galay, hadduu soo baxo fuusidii asaa haaf ka dhigmo, horta jirkiisa biyo kusoo qaadanaya soomaya, taasaasay mutanajis ku tahay. Miduu cabine idin mutanajis waa, sababtoo ah fuusadii way buuxday, asaa cabay fuusadii, yani meeshii laga rabay asaa haaf ka dhigay, intii laga rabay biyihii asaa nusqaamiy, afkiisunu ku cab soomaya, biyahaasin mutanajis. Waxaa daahir oo yani waxaa daahira keliya midkuu ku korkaadiyey, ilan biyaha weeba dhamaystirnaayeen, kaadi oo ku daray kaadaas marka waxba markaasa ma dhimi soomayn, waa ku kor darale soomayn. Markaas fuusada lagu kaadiy ayaa markaas noqonayso midda daahirka ah, labada kale ewer waa ka guuro. Waayahay. Walmaau biyo maa'aasoo alkasiiru ee fara badan laa yatanajasu manaje, biyaha badan manajes mujedo. Meeshaan hadda fuusta buux eeyaa ku kaadiyi daahir waa baa lagu leeyahay, sababtoo ah biyihii ah biyaha najeesoobe. Laakiin ilaa idaa tagayara dhacmu, hadduu maa dhidhinkiisu isbedel maahan, hadduu isbedel meesha ka imaado markaasa biyihii way isbedelo dhadhankiisa, kaad iyo wax lamidaa kasoo dhadhamayso, markaas najaaso. Ama aw lawnu, biyihii midibkiis baab isbedelo, biyihii way cagaarteen, markaasa ka guur waayo. Ama aw riixu, biyihii way soo shiireen. Haddii sidaas ay imaado markaasa biyaha way badan yihiin lama dhahayo. Saddexdan haddii laga helo biyahaas najaas bay noqonayan, biyaha badan laftigood, laakiin si kale biyaha badan najaas kuma noqonayo. Almaau biyo maa'aasoo alqaliilu ee yar, almaau biyo qaliilun kuwo yar iyo wa kathiirun kuwo badan waa. Alqaliilu biyaha yar maa biyo waaye duuna alqulatayni laba qulateyn kasii yar, walkathiiru biyaha badan qulataani laba qulataan waaye fa akharu wax kasii badan. Alqaliilu biyaha yar yatanajasu way najeesoobayaan biwuquuci najaasati, najaasa ku dhicistooda ayay mutanijis ku noqonayaan, fiihi fi lmaai alqaliili biyaha yar dhexdooda najaasa ay ku dhacdo, wain lam yatagayar yuusan bay isbedelin biyaha yar. Lambar 3, liqowli rasuul ayaa u daliila sala allahu calayhi wasalam, nabigu uu yidhi: idaa kaana almaau qulatayni lam yaxbil ilkhubus. Idaa kaana almaa, biyaha haddii ay ahaadaan qulatayni laba qulateyn ama 200 oo litir markii ay yihiin biya, lam yaxmil ilkhubus, najaasa ma xambaaraan. Micnihi waxaa laga wadaa laa yunajisuhu, najaas ma noqonaan haddii ay qulateen biyihii ay dhan yihiin. Marka haddii qulateen ay ka yaryihiin, marka maxaa laga fahmaya xadiiska? Haddii ay qulateen ka yaryihiin biyaha najaas kastoo ku dhacdo way najeeso waaye. Marka rawaahu xadiiska waxaa weriyey asxaabu sunani ayaa weriyeen.
Bisanadin ayayna ku wariyeen, sanadkaasoo saxiixin oo saxiixa. Wa fii riwaayati, riwaaya kale waxay leedahay, riwaayadaasoo liAbi Daawuud oo iska leeyahay. Meesha hadda lam yaxmil ilkhubut oo riwaayadda ay ka dhigayso, riwaaya kale Abu Daawuud uu leeyahay waxay leedahay laa yunajisuhu, biyahaas najaas ma noqonayaan haddii ay qulateen dhan yihiin. Meesha marka maxaa laga qaadanaa? Haddii ay qulateen ka yar yihiin marka inay najeesoobaan. Qulateenkoo sheekh noo fasiray wuxuu ku yidhi walqulataan oo noo qiyaas. Qulataanka lagu sheegayo waxaa waay 216 litir waay oo maan biyo ah taqriiban. Sheekhaad asiga wuxuu ka dhigay 216, laakiin sidii markaas raajax ah oo laisku waafaqsan yahay loo badan yahay waxaa waaye 200 oo litir. Xitaa qol baaba yidhahdaanbo 190 litir bo biyaha qulataan way dhan yihiin, laakiin qiyaasta ugu xoog badan waxaa waaye 200 oo litir. Sheekh laagtiisaad markaan uraacno wuxuu leeyahay 216 litir waa hal fuuso oo 16 litir ay la socdo, ilaan fuusada 200 oo litir ay qaadeen. Marka waa kaa sheikh sidaas oo markaas meesha uu qoray, laakiin sidii hadda masalada raajaxdeeda oo fuqahada in badan ay u badan yihiin waxaa waa qulateenka inuu u dhigmo 200 oo litir biyo waaya. Walmaau biyo, biyahaas alkathiiru ee badan, laa yatanajasu, biyahaasa manajeesoowaayo, ilaa idaa tagayara dhacmuhu, dhadhankiisa hadduu doorsoomo maahane, aw lawnuhu, midibkiisa hadduu doorsoomo maahane, aw riixuhu, urkiisa hadduu doorsoomo. Biyaha haddii badan yihiin ma najeesoomayaan, keliya isbeddel bay markaasa ku najeesoowa. Maxaa yeelay liqowli nabi baa u daliila sala allahu calayhi wasalam. Nabigu wuxuu yidhi: ina almaaa, biyuhu, dahuurun Daahir wa, laa yunajisuhu, ma najeeseeyo, shay-un, shay ma najeeseeyo biya, ilaa idaa maama ladiigii maahane, ilaa yani ilaa maama ladiigii maahane galaba, qaalib noqday ama soo muuqday, calaa riixihi, urkiisa, iyo wa dhacmihi, dhadhankiisa, iyo waloonihi, midibkiisa. Biyaha haddii ay qulateenba kasii badan yihiin, biyahaasa najaasa ma noqdaan ilaa haddii uu soo muuqdo maan ur haddii uu kasoo muuqdo ama dhadhan ama dhidhinkooda haddii markaasa kaad iyo wax lamid ay kasoo dhedhemaan ama midibkooda haddii isbedel maahane, sidii kaleeti biyahaas najaas kuma noqona. Akhrajahu, xadiiska waxaa soo saaray Ibnu Maaja ayaa soo saaray. Wasaxaxahu, xadiiska waxaa saxiix yeelay Abu Xaatimin ayaa saxiix yeelay. Qaala alculamaa, culammadu waxay yidhaahdeen alijmaac, ijmaac waxaa waay biyaha laga sheekeynayo calaa haadihi, xadiiska lagu camal falo waxaa waay biishtiraadi an yakuuna almaau, biyaha inay ahaadaan maaan, biyo maa'aasoo mutlaqan, biyaha laga hadlooyo inay ahaadaan biyo la idlaaqay. Waa biyo caadi, lagama hadlooyo maraq, lagama hadlooyo Fanta iyo Coke lagama hadlooyo. Waxaasna markaad fiirisid biyo way yihiin, laakiin magaca biyo way ka baxeen. Fanta abdoosa magacii way ka baxday, Coca Cola baad leedahay magacii way ka baxday, maraq waa kaas oo magacii biyaha waa ka baxay, kuwaas lagama hadlooba. Fanta badan inaad markaas fuusta buuxisid waa kaasoo najaas ma noqonaya inaad dhahdi, taas ayadaa ma laga hadlooyo. Biyo waxaa laga hadlooyaa biyo caadi ah oon markaasa magacaas biyaha wataana laga hadlooyaa maahane, maraq iyo faanti wax lamid e lagama hadlo. Faslun muujibaat lgusli sittatun, wabillahi tawfiiq.